Alxamdu lilah. Dabcan ganacsiga haddii la galo waa faa'iido iyo khasaaro. Hadday faa'iido timaado, faa'iida sidii loo heshiiyey baa loo kala qaadan. Hadduu khasaaro yimaado, ninkii xoolaha lahaana xooluhu khasaaraa, ninkii xoogga lahaana xoogguu khasaaraa. Hal mar buu qofkii xoolihii lagu leeyahay, oo haddii khasaaraha isaga uu sababay ama dayacaad uu ka timid isaga ay sababtay ama dacadtii xadgudub isaga ka yimid uu sababay, hadduu isagu sabab u ahaa khasaaraha iyo lumitaanka xoolaha, waa lagu leeyahay xoolihii. Saas darteed qofka ku sheeganayaay wuxuu u baahan yahay inuu soo caddeeyo qofkan isagaa dacati iyo dayacaad ka timid bay waxaan ku dhaceen. Intaa hadduu caddeeyo xoolihii wuu ku yeelan hadba qadarka ka yimid isaga. Haddayna labadaa midna ahayn, qofku xoolana laguma laha sidaa ku khasaaray oon dacatina ka ahayn, dayacaadna isaga ka imanin. Midna ganacsigeenna ku badan ka daaya. Xooluhu ganacsi ma noqdaan hadduu rasamaalku garantii iyo damaanad leeyahay. Hadday tahay waan faa'iidaynaa mana khasaaro, lafahaagii mar walba waad leedahay, ninkaa lafihiisii unbuu leeyahay, faa'iide ma leh, xoolihiisuna ma khasaaraan oo waa dayn. Marba haddaad dhahda lafahaagu ma lumaan, xoolaha waa dayn iyo ammaano. Marka hore ammaanay noqon, markay xoolahaaga galaan ee isticmaashay xoolihii ku tasaruftana dayn bay isu bedeli. Daynna dulsaar ma yeelato, lafuhuna ma khasaaraan. Adiga haddii dayn aan kugu leeyahay oo guryuhu kaa wada gubtaan, daynteedii waan kugu leeyahay. Dayn hadday isu bedeshayna faa'iidaan rabaa, dulsaar baan rabaa waay. Saa darteed dadka faa'iida doonka u ogaada, xaquma lihidiin hadduu heshiisku yahay lafahaygu ma lumaan. Heshiisku saa hadduu noqdo, xoolahagu waa dayn, ganacsi kuguma jiraan. Haddaad lafahaagi inayna lumin rabto, ammaaniya dayn ka dhiga, akownka bankiga iska dhigo. Haddii aad faa'iido rabtana, khasaare u diyaargarow, waa inuu qofku khasaari karaa. Wixii intaa ka badan Soomaali baa tihiine, laba arrimood ku dadaala. Marka hore waxaad ku heshiinaysaan caddeeya, wax cad oo 1 iyo 2 iyo 3 ku heshiiye. Marka labaad qora, qoraal iyo diiwaan iyo caddayn markhaatila u yeela. Ilahay soo ya ayuha idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musamman faktubuu, war wax kala qorta. Qof baa dhow dhow berrin baa Soomaalida gartoodaan gallaa, may maalinkii saasaad tiri, may kuma dhihina saasay ahayd. War maxaad ku heshiiseen? Waxaasaan ku heshiina. May kumanan heshiina, saa maahayn. War waxaad kala qorateen awey? Maanaan qorin. Marka horena si fudud bay isku aaminaan. Haddaad ii qordhaada wuxuu ku leeyahay miyaad ii aamini laadahay? Ima aaminaysa biyaha oo ku dhihi. Marka dambana wixii af la iska yiri qaab mar baa la halmaami, mar baa kas la isugu inkiri, wax la tix raaco ma laha. Saas darteed maantoo dhan xaaje hal fadhi ku dhammaan lahayd baa 10 fadhi qaadan. Markaasaa meel hal caddayn u baahnayd baa 10 kitaab oo qur'aana la wada mari. Marka hadhow aan kala baxayno iyo aan kala qoranno iyoinaan isqabsanin wey. Isma aaminsanin maaha, aan wax kala qoranno hadhow yaynaan isku xumaanin oo yaynaan isqabqabsanin wey. Wixii dhaca, wixii aan kaga heshiino cad oo qoran aan haysanno, aan walaalo ahaano, yaynaan isku xumaanin, yaynaan isdilin, yaynaan isdhicin, yaynaan been isu sheegin weye, aan kala qorana nimayo. Soomaalida dadkii hala baro in la qoro, dadkiina shirkadaha xoolaha qabanaya, qoraalla xoolaha aad ku qabanaysaan diyaariya. Qof kastoo wax idiin dhiibaya qordha, berri haddaad dhimato xoolihii dadka xaggee loo raacay? Dii rabbiba hadday kugu timaado xuquuqdii dadka aakhara ku saarayd see loo raacayo xataa lagaaga bixin. Khayr Allah idin siiye, qoraalka barta, wax kala qorta, wax markhaati u yeela, rikood u sameeya mucaamalada iyo maalka idin dhex maraya. Wabillahi towfiiq.